Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaad u malaynaysa wax yar oo aad u yar inay yihiin, ma kugu noqdeen mar ama ma aragtay ciday ku noqdeen wax weyn oo habay yaraatee qofkii uunan u dulqaadan karin? Ma aragtay? Tabtii ayaa ku dhacday Indiya. Ugu horreyn, intaan hadalka sii socon, ayaa waxaan doonayaa in arrintan Rasuulullaahi calayhi salaatu wasalaam ku xadgudubkay ku xadgudbeen iyo saameynta iyo sababta ku kaliftay inay sidaan warbaahintooda ay u cabsato dowladda, intaasoo hadal iska hor imaanaya, xisbigii inuu intaasoo hadal iska hor imaanaya oo markaasi arrinta uu ka dhidhinayo, annaga ma ahan, xataa ciddii asaga ka mid ahayd, xisbigiisa ka mid ahayd, inuu iska fogeeyo, sababta keentaan in la wadaagaya. Ugu horreyn, 55% waa inta lacagaha khalaad ee Indiya gala waa lacago ka yimaada wadamada Carbaha, gaar ahaan Khaliijka. Macnaheeda arrintaa waa maxay? Currency-geeda ama remittancegan soo galaya Indiya, lacagteeda gudaha inay qiimo lahaato waxaa sabab u ah waa maxay? Lacagaha ajnabiga waddanka soo gala, gaar ahaan dollarka, ilaan dollarka caalamka asaa number one ka ah. Marka hadba waddanka intuu lacagaha dollarka iyo lacagaha banaanka khalaad uu waddankiisa ay ku jiraan bangigiisa oo reserve ahaan uu u haysto ama ay soo galayaan, ayaa wuxuu yahay waa maxay? Lacagtiisa mid ay qiimo badan tahay. Kow, intaanan taa ka bixin, waxaan ku xusuusinayaa, ma ogtihiin Turkiga marka Maraykanka uu khanjurufanayo oo kale, lacagaha inuu kala baxo bangiga oo kale iyo lacagihiisa dollarka, yani oo Turkiga in badan cabaado oo lacagtiisa markaasi hal mar buf dhulka ay gasho? Marka ogow, lacagaha badanaa bannaanka ka yimaada ama bangigaada ama bangiga waddanka, lacagaha khalaad siiba doolarka oo kale, inta waddanka uu yaallo lacagtiisana qiimay leedahay, waddankaasina dhaqaalihiis ugu yaraan uu fiican yahay. Laakiin haddii lacagahaasi ay hoos u dhacaan, hadda Sri Lanka oo kale maxaa ku dhacay? Dowlad dhan fallistay. Hadda waa sida dowladdii Sri Lanka way fallistay. Hadda Bakistan sidaa ku socota. Waxaan filayaa 10 bilyan miya ayaa bangigeedu ku jira, 10 bilyan keliya. Waa dowladda intaa la eg oo nuclear ka haysata, intaasoo ciidamada ay yihiin, inkastoo haddeertan deen in loo ogolaado laga yaabo, laakiin xaalad xun ayay ku socotaa isbedeladii dhacay iyo waxyaalaha la midka ah. Waxaan u imaanayaa ganacsiga ka dhexeeya India iyo waddamada Khaliijka ah. Waxa weeyaan khaasatan sanadkii hadda lasoo dhaafay 87 bilyan ayuu ahaa. Waxaana lagu qiyaasaa sanad walba 65 ilaa iyo 85 ilaa iyo 87 bilyan inta udhexaysa. Hadda waa sidaa, inta u dhexaysa intaasoo qiimo ah ama lacag ah ayaa ka dhexeeya ganacsi waa Khaliijka iyo Indiya. Arrintaasi marka maxay ku tusaysaa? Waa dad aanan kala maarmin. Indiya 100% waxay u baahan tahay marka la fiiriyo lacagaha dabcan hadda aan ka sheekaynaynay ama aan sheegaynay qiimahooda, ilaan Indiyada ka shaqaysa waddamada Khaliijka lacagahaas remittance ayagaa gudbiya oo xawaalad ahaan u dira, faa'iido weynay Indiya ku qabtaa. Marka kow, marka aad taa fiiriso, labo, ganacsiga ka dhexeeya oo intaasoo bilyan ah, 87 bilyan ah, waxaa sii dheeri ah oo aad ayadana u weyn la dhaylasan karin, 40% gaaska Indiya Qadar aga taga. Qatar ayaa siisa, ay ka iibsataa Indiya 40%. Haddaba waddankaasi ay ku nool yihiin dadka ugu badan caalamka ama labaad, asaga iyo China marba isdhaafaan dabcan waddan ahaan marka la fiiriyo. Marka 40% gaaska Indiya wuxuu ka tagaa waa intee? Waa Qatar. Okay, maxaan xisaabahan kula wadaagaya? Marka qoraalka ii qoran wuu dheer yahay, xisaabo badanaan wadaa oo halka iigu jira, laakiin dhammaan kulama qaybsanayo si una video u dheeraan. Intaana horta fasiraynaa, markaasaan u galaynaa wixii kale insha Allahu tacala aan ka gaarno. Waay, maxaa kalifay gaar ahaan Qatar arrintii ay bilowday? Nacam, Qadaraa bilowday, cid kale ma bilaabin, Qadaraa bilowday. Ogowna xilligaasi Qatar ay macnaha u yeerayso safiirka Indiya fadhiya Qatar, waxaa booqasho ku jooga waa ayo? Waa madaxweyne ku-xigeenka Indiya ayaa booqasho ku jooga. Markaasaa Kuweyda ku xigtay, markaan Iiraana ku xigtay. Waxaan rabaa marka walaalaha Soomaaliyeed inaan u sheego maxay arrin waxaan arkay in badan dadka qaarkooda ama badankooda inaan fahansaneen. Waxaa jira safiirkoo loo waco oo dowlad kale ayadoo markaasi caraysan ama ka dhidhinaysa ama diidan wax, inay safiirkaada u yeerato oo gudaha waddankeeda jooga, iyo inay arrin ay kaa dhibsatay cambaarayso, labay kala tahay. Tusaale, maalan Qatar ayaan ku idhi, Kuwait iyo Iiraan safiiradii waddamadooda joogay ee India ay u waceen. Maxay kaga duwan yihiin dowladaha kale? Turkiya ha dhihin, Sacuudiga, Imaaraadka, Cumaan, Masar, dowladahaasoo dhan way cambaareen arrinta. Arrintii xumaantii dhacday way cambaarayeen. Marka cambaareen iyo safiirkii oo loo wacay lana cambaareeyey maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin aad ogaanaysaa, safiirka wiciddiisa waa arrin aad u weyn.
Yacni summon ayaa la dhahaa. Yacni summonkaasi waxaa safiirka loo dhiibaya warqad, hadduu imaan waayana cilaaqaadka labada wadan khalkhal u galaya. Marka waa imaansho sharci ah oo uu ku qasban yahay safiirkaas inuu tago wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi uu joogo marka uu martida u yahay. Marka waa arrin halis ah. Dowladahana markay isu muujinayaan carada ugu sarraysa, waxaana ka hadlaya dabcan caalamka heshiisyada ka jira iyo dowladaha sida u dhaqmaan. Marka safiir loo yeero, arrinta waa arrin culus, arrin halis ah. Hadda waa sidaa, ogow. Laakiin cambaareynta waxay tahay oo keliya waxaasi waxaas waan dhibsanay, waxaasi waxaasaan laga joojiyay, wixii la midka. Cambaareynta waa iska wax adiga normal ah, wax weyn aan ahayn. Laakiin safiir wicidda way la fahantaan fila hadirtan way ka duwan tahay sharci ahaan. Sidaa darteeda, maadaama aanan hadda waqti u hayn inaan kuu fasiro in badan, waxaan adiga kuu diraa homework ah: safiirkoo loo yeero iyo cambaareyn wax la cambaareeyo, Qaramada Midoobey ahaan ama caalamka sharciga ka jira, kee adag? Bal fiiri, insha Allahu tacaala. Taa halkaasaan uga gudbaa. Sidaa darteed ogow, Qatar ayaa bilowday. Waxaana leeyahay bravo Qatar, maasha Allah. Allah subxaana wa tacaala ha ziyaadiyo wadamada Carabta, Qatar iyo Kuwait iyo dhammaan, inay sidaa iyo si ka daran ay ku dhiiradaan ciddii rasuulka ka agbaxda in hee afkeeda aysan candhuufteeda sii laqin, la qabto. Nacam, candhuufteeda inaysan sii laqin. Indiya marka maxaa xanuunka iyo kuleelka iyo dhibaatada haysata hadda, khaasatan warbaahinteeda iyo dowladda iyo ofishaladeeda, ama ofishalaha xataa aan dhihin, yani xisbiyada kala duwan, mucaarad ha noqdaan iyo wixii lamidka ah, waay ay sidaa hadda dabcan arrintii inay ka xun yihiin oo markaasi ay cabsida iyo ay u muujinayaan, ma taqaanaa, yayse ka muujinayaan cabsida? U fiirso warbaahintooda. Cidda maanta karbaashka ku dhufatay Indiya Sacuudiga ma aha, waa saas. Waxa laga hadlayo waa Qatar oo xanuunjisay iyo Kuwait iyo Iiraan. Maxaa yeelay waxay sameeyeen waa maxay? Safiir u wacasho oo hadda aan kuusoo fasiray inay aad u culus tahay marka loo barbardhigo cambaareyn. Taa waa ila fahantaan fila. Marka waxaad ogaanaysaa sidoo kale Qatar waxaa jooga malyan ku dhowaad, ma gaarsiisna laakiin malyan ku dhowaad oo Indi ah ayaa joogta. Sidaasoo kale Kuwait waxaa joogta 1 malyan kaamil ah oo Hindi ah oo ka shaqeeya, lacaga dira. Iyo arrimihii hadda aan kuu sheegay oo aadka muhiim ku ahaa, dhaqaalaha keliya ma ahane, ganacsiga ka dhexeeya keliya ma ahane, 40% gaaska Indiyana Qatar uu ka tagaa. Sidaa darteeda in xiriirkaasi wax uu gaaro, ilan dowladda Qatar ogo waa dowlad yar, Kuwait waa dowlad yar marka Indiya loo barbardhigo. Dabcan dhibic weeyaan baddaasi weeyaan Indiya siday u weyn tahay iyo populationkeeda ama dadkeeda iyo wadamada marka la isku fiiriyo. Laakiin caalamka waxyaalaha aadkay aadka la isugu gumaysto waxaa ka mid ah waa maxay? Waa dhaqaalaha. Hadba qofka intuu kuu baahan yahay ama dhaqaalo uu kaa helo ama ganacsigaada uu ku xiran yahay iyo wixii la midka ah ayuu in badan kaaga dambeynaya. Marka taa waan isla fahnay, soo mahan? Waxaan u imaanaynaa arrinta kale ah in la expel gareeyey ninkii xisbiga ka midka ahaa ee gabadhii arrintaas samaysay ku raacay, bal asagana retweet gareeyey waxay samaysay. Ayadana waa la suspend gareeyey, asagana waa la expel gareeyey. Labadaa maxay kala yihiin ayagana? Maxaa yeelay fahan ayay arrintan u baahan tahay. Suspending waxa weeyaan qofka mathalan socobax, naga tag oo kale, yacni muddo ku meel gaar ah, temporary ah, ku meel gaar ah. Suspendiga waa kaasa macnihiisa. Qofkan waxaa laga ceeriyey shaqada muddo ku meel gaar ah ama baaridaa socoto oo kale. Ayaday arrintaa samaysay sidaasay ku sameeyeen, jagadii ay ka qaadeen dabcan inay ahayd mas-uul, waa laga qaaday, baaridaa ku socotay dheheen, wayna suspend gareeyeen. Taasoo dabcan ay dowladaha badankooda ay diidan yihiin, ay leeyihiin macquul ma ahan in la suspend gareeyo ama la ceyriye yacni. Amaa ninka expelka lagu sameeyey asaga waxa weeyaan waa ceyrin weligeeda soconaysa. Marka suspendigii tan lagu sameeyey lamid ma ahan, asaga bataatan waa la ceyriyey. Asagaasi wuxuu ka laabtay oo tirtiray dhow weliba, cafwan, tirtiray tweetkii uu soo qoray, hadalladii uu soo qoray, dabcana raaligelin uu bixiyey iyo qoraaladaasi iyo wixii lamidka ayuu qoray. Ayadana sidaasoo kale waatay hadalkii ka laabatay, qoradaasina way qortay dabcan oo raaligelinta ah, ayadoo markaasi cabaadaysa wixii lamidka ah. Xisbiyada ugu waaweyn ee India marka maxay sameeyeen? Arrintan run ahaantii waxay u noqotay faa'iido oo ah inay kaga faa'iidaystaan dowladda oo ay dhahaan waad naceebaysay muslimiintan iyo waxyaalahan iyo naceebkan kugu jira oo aad gudaha ku samaynaysay, waxaad keentay ama samaysay in wejigeena aad adduunkii ku xumaysay. Sidaa darteeda dowladda India waxaad arkaysaa mucaaradkii gudaha oo hadda u fiirso xisbigoodii ee naceebka muslimiinta ka buuxay, xataa ku dar mucaaradka keliya maahan, xisbigii naftirkiisa iskhilaafsan. Maxaa ul weynaa ku dhacday? Macnaha waxay leeyihiin madaxweyne ku-xigeenkeena oo booqasho Qatar ku jooga ayaa la bahdilay. Sidaas macnaha kow intaa uun ma ahane, suuraddeenna noo la xumeeyey oo dadkan sidaasay sameeyeen, way xumeeyeen. Intaa keliya ma ahane, waxaa noo register gareeyey dowladda Qatar iyo Kuwait iyo maxaan ku dhahay Iiraan, waxay noo register gareeyeen inay hadda ka hor dabcan malafkaa la gelinayaa safiir haddii loo wac. Macnaha arrinta maadaama aan kuu sheegay inay aad u culus tahay, registerka dowladda waxaa la gelinaya waa maxay? Sanadkaasi, bishaasi, xilligaasi safiirkaasi ayaa loo yeeray, waxaasi waxaasaa lagu yeeray. Jaab marka waa bar xun ee madow oo ku yaali doonta, waa sidaa, lagamana tiri doonta, waa sidaa, ogow. Marka Sacuudiga arrintaa way ka leexdeen, sababta ma aqaan, Imaaraadka arrintaa way ka leexdeen, Masar way ka leexdeen, ayadoo la ogyahay Rasuulullahi calayhi salaatu wasalaam oo laga agabaxo ama wax laga sheego xanuunka iyo dhibaatada muslimiinta ay u geerisanaysa, ayadoo la ogyahay. Laakiin ma aqaan sababta ku kalifaysa, yacni way cambaareen oo keliya. Waa sidaa, ayagoo awooday inay sameeyaan wixii Qatar iyo Kuwait iyo Iiraan ay sameeyeen, ayagoo awooday ma aynan samayn. Mana garanayo sababta ku kalifaysa. Kuwait iyo Qatar weliba waxay sii dheer yihiin waa maxay? Shacabka dabcan ayaa sameynaya tanna supermarketyada gudaha ah. Sidaad arkaysaan, iskafaalooyinka hee ayaa la faarujiyey in badan oo ka mid ah. Nacam, ma sii socon doonto dabcan, laakiin waa tusid iyo xanuunjin inay aragto. Waa kaasa, xataa xoolihiinna iyo alaabaha productska aad waddanka keentaan uma baahnin oo kale iyo wixii lamidka ah. Adiga marka ka Soomaali ahaan sideed ugu gargaaraysaa Rasuulullaahi calayhi afdal salaati wa atamu tasliim? Haddii xaaladda meeshan ay marayso, waxaad ugu gargaaraysaa arrimaha noocan oo kale ah markaad aragto in aad ugu horreyn ka dhiidhiso codkaada, qoraalkaada, inaad videoyada siiradiisa ka hadlaya, taariikhdiisa ka hadlaya iyo dhammaan videoyada arrintan lagu taageerayo inaad qaybiso, meel walba hee laga arko sawiradooda, meel walba laga arko inay muslimiinta caraysan yihiin. Intaad ku taageeri karto, intaad ka dhidhin karto ayaad samaynaysaa biidni Illahi tacaala. Intaa kelimiya maya, waa fursad adiga naftirkaada ay kuu tahay inaad Rasuulka calayhi salaatu wasalaam taariikhdiisa aad dib ugu laabato, aad akhriso, aad fiiriso, in badan dhagadhagayso. Marka intaad aragto arrimaha noocan oo kale ah, ha ka aamusin, laa, waad cambaaraynaysaa oo waxaad aga dhidhinaysaa. Qoraal ha ahaado, video inaad sheergarayso ahaado, inaad dabcan hee video soo duubto ha ahaado, inaad cod soo duubto ha ahaado, yacni si alla sidaad u cambaareyn karto. Maxay la ogow, Hindida ha noqdaan ama Carab ha noqdaan ee mudaaharaadaya ama maxaan ku dhahay sidaa u qaylinaya ama Twitterada qoraaya ama videoda soo duubaya, dabcan lagama diin badna. Sidaa darteeda waa in ay arkaan gaal walba iyo cid walba oo ku xadgudubta hee Rasuulullahi calayhi salaatu wasalaam inaan u midaysan nahay, inaan hee hal nahay, ka mathali ljasadi alwaaxid inaan nahay. Taa waa inay arkaan. Ilaahay subxaanahu wa tacala aayadiis, fasayakfiikahum Allah, Ilaaha kaaga filnaanaya buu leeyahay Allah subxana wa tacala rasuulkiisa ku leeyahay. Wax walbay sheegaan, wax walbay ka dhahaan, ma dhibaatayn karaan Rasuulullahi calayhi salaatu wasalaam. Innaa kafaynaaka almustahzi'iinna waa sidaas oo kale. Ilaahay subxaanahu wa tacala shartooda ha ku celiya ayaga in alle intii wax ka sheegtay. Ilahayna waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacala inuu muslimiinta mideeyo, dowladaha islaamka sida maanta ay joogaan inay Ilaahay subxana wa tacala fahansiiyo, qulubtooda ku rido, xukaamtooda inay diintooda usoo laabtaan. Dabcanna maanta mowqifkan ay qaateen waa mowqif run ahaantii aad loo mahdiyo, ma aanan arki jirin. Waa bilow wanaagsan, aad u fiican, kuna faraxsannahay xaqiiqatan meeshay istaageen, gaar ahaan waddamada dabcan kow iyo laba ay ka yihiin Qatar iyo Kuwait. Sidaasoo kale waxaan ilaabay, nacam, muftiga Cumaan oo in badan arrimaha muslimiinta marka laga hadlo aad aga dhiidhiya, aad iyo aad hadalkiisana meel fogu u gaaro, oo idaacadaha Indiya intaan arrintan akhrinaya ama daba socday aan arkay asagana hee siduu u xanuunjiyey oo ay dabcan idaacadaha u falanqeynaya hadalkiisa wixii lamidka ah. Markanse laakiin waxaan la yaabanahay, inkastoo videoga igu dheeraanayo dabcan, laakiin culimmadeena Soomaaliyeed arrintan cid ka hadashay ma aanan arag. Allaahumma hal iyo laba waan dhihi karaa, laakiin cid badan oo ka hadashay ma aanan arag. Arrintaasi waxay tahay muslimiinta in lagu baraarujiyo, Soomaalida in lagu baraarujiyo, xataa culamada inaynan ogeyna laga yaaba, ha lagu baraarujiyo, videoda ha la gaarsiiyo. Allah idin barakeeyo, si Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ummadda loo baro, qiimihiisa loo tuso, culammadana ay ka hadlaan. Baaraka Allahu fiihim. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wajazakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.